Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in magaalada Muqdisho lagu qabtay shabkad ka ganacsan jirtay carruurta iyo carruur laga soo badbaadiyey shabkadaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka degmada Awdhiigle ayaa waxa ay ku baaqeen in gurmad deg dega la gaarsiiyo deegaanadii ay dhowaan la wareegtay dowladda Soomaaliya. Wasiirar ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay saxiixeen heshiisyo go'aaminaya in badda Somaliland qeybo ka mid ah si gaara loo ilaaliyo. Ololaha lagula dagaalamayo qaadka ee deegaanada Puntland ayaa meel wanaagsan maraya, iyadoo ciidamada booliiska Puntlandna ay ka mamnuuceen in lagu iibiyo hareeraha wadooyinka halbowlaha ee magaalada Garowe. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.